Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa maanta Berbere ka daafuray mashruucii ugu weynaa ee siyaasadda daryeelka arrimaha bulshada kor loogu qaadayo. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sideed wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxa u sarreeya hay-adda UNICEF iyo saddex khabiir oo ka soo shaqeeyey waddamada horumaray, gaar ahaan arrimaha bulshada, kuwaasi oo u kala dhashay waddamada Nigeria, Tanzania iyo Zimbabwe. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa meeyarka degmada Berbere iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani xidhiidhyaha barnaamijkan iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda UNICEF.
Markay noqoto daryeelka bulshada, waxaa la yidhaahdo qaranka waxaa ka mas-uula Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada. Qarankuna imika wuxuu u tallaabsaday sidii daryeelkooda iyo kobcintooda kor loogu qaadi lahaa dhammaan wax kasta oo khuseeya arrimaha bulshada. Iminka waxaa miiska saaran wixii siyaasado iyo xeerar ku taxalluqay, sida siyaasadda arrimaha bulshada, xeerarkii lacagaha daryeelka dadka danyartaa la siinayey oo xeerkoodii u dambeeyey golo wasiirado qaarkood halkay nala fadhiyaan ay wadaan, mashaariicihii dalka laga waday dhanka dowliga iyo dhanka hay-adaha iyo dhanka islaamiga laftooda u wada jihaystay sidii daryeelka bulshada kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu dhammaanteen ognahay gobolka Saaxilba haddii xataa ugu horraysiino in dadkeenii danyartaa ee u baahnaa in la kobciyo oo la taageera ay imika u yihiin dad aan tiradooda la soo koobi karin markaa.
On behalf of UNICEF, I would like to commend the Ministry of Social Welfare, Employment and Family for the focus and interest it continues to put on ensuring that social protection is a priority in Somaliland. With the ever-increasing challenges to life, such as water stress, epidemics such as COVID-19, and others, the need to ensure that there is social protection focus cannot be overemphasized and stressed. And in that regard, I want also to commend the government of Somaliland for already the initiatives that are going on in respect of social protection. For example, in Odweyne, jointly with UNICEF, we are supporting over 8,000 households to benefit from a cash transfer as part of social protection that is child sensitive to promote nutrition. I also know that there are steps that have been taken jointly with UNICEF and the Somaliland government to develop a social protection policy.
Ma jirta markaa siyaasadda daryeelka bulshada hawshan maanta aan u joogno runtii ay qayb ka tahay daryeelka bulshada. Runtii marka laga hadlayo, waxa weye waa noloshii bini aadamka weyn. Qofka muwaadinka ee reer Somaliland ah ee Somaliland u dhashay iyo qofka kale halkan inala joogay, ama sharciga ku jooga ama qaxootiya ahaada ama halkan isaguna ha ku dhasho waddan kale ha ka yimaadee, waxay mas-uuliyaddu xeerka iyo dastuurka qaranku markaa guud ahaan ayna saarayaan baa jira. Mas-uuliyadda iyadoo la gudanayo, waxay wasaaradda markaa diyaarisay markaa siyaasad lagaga shaqeeya daryeelka bulshada. Siyaasaddaas marxalado kala duwan bay soo martay, gobollada, degmooyinka, cid kasta markaa waa laga talageliyey. Shaqooyin fara badan oo arrimaha daryeelka bulshada baa runtii dalkeenna ka socda, laakiin waxaad moodaa inay scattered yihiin oy ay kala daadsan yihiin ama filiqsan yihiin. Si loo koobo oo nidaam loogu sameeyo, bulshaduna markaa si fiican uga faaidaysato, siyaasaddan markaa waxay qeexaysaa markaa habkii loo mari lahaa.
Daneeyaasha barnaamijkan iyo wasiirada kulankani ka soo qayb galay ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkani arrimaha bulshada wax lagaga qabanayo.
Markaa daryeelkaas bulshooyinku iyo dowladuhu dee way ku kala horumarsan yihiin. Markaa wasaaraddeenna oo uu maanta hogaaminayo Wasiir Cali Xorxoor, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyada ayaa ah ta inoo sida calanka shaqadan in maanta halkan u fadhino, iyadaynuna u daba fadhinaa, iyadaana isu keenkeentay. Waanu ku mahadsanyay wasiirku inuu siyaasaddii qaranka ee ku aadanay daryeelka bulshada iyo ilaalintiisa uu xeerkiina wado. Aan Aqoon isweydaarsiganna uu dhammaan wasaaradaha ka soo qayb geliyey xooggoodii iyo shaqaale weynaha oo aad iyo aad isaguna hawshaa runtii qayb weyn uga qaatay.
Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inaynu goobjoog u wada ahaano aqoon isweydaarsiga, dersidda iyo wadatashiga siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo, lagu asteeyo, laguna xaqiijiyo adeega asaasiga ee bulshada. Runtii wasaaraddani waa wasaaradda qaranka halbowlowa.
Waan uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada inay shirka soo qabanqaabisay. Waxaa laga dhawaajiyey xagga dhaqaalaha. Waa run, dhaqaaluhu waa kiiga ama muftaaxa horumarka. Taasina waxaynu ku tiirsannahay cashuur bixiyaasheenu siday u dadaalaan. Mar kastoo cashuurta kor u kacdo oo la bixiyo, dakhliga waddanku soo xarooda uu kordho, adeega bulshaduna si fiican buu shaqaynayaa. Marka taasi waa muftaaxii horumarka.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case iyo meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa iyaguna barnaamijkani bogaadiyey soona dhoweeyey.
Islaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta martigelinno aqoon isweydaarsigan ama seminaarkan lagu dejinayo siyaasadda daryeelka bulshada oo socon doona muddo 3 maalmooda. Sidaa uu sheegay maayarku, Berbera oo ah meelihii ay ka bilaabatay xadaaradda guud ahaanba Soomaalidu ay ka mid tahay, waa meel ay ku nool yihiin bulsho kala duwan oo Carab iyo cajaba leh oo dad badan oo danyarhi ay joogaan. Hawshan maanta aynu halkan ku qabanaynaana inteeda badan ay iyaga khusayso.
Marka haddaan tusaale soo qaado, tusaale ahaan sanad walba waxaanu sameynaa, haddaan nahay degmada Berbera, research baan sameynaa oo ay sameysaa waaxda qorsheynta ee degmadu. Waxaan tirakoob sameynaa bulshada ku dhaqan magaalada. Qoys walba waa la isku taagaa, guriga intuu qofku ka kooban yahay, hooyo iyo aabbo iyo carruur, noloshooda dhan baa la qoraa. Yaa shaqeeya? Ma hooyadaa shaqeysa mise aabbaha shaqeeya? Carruurta waxbarasho ma heshaa? Leer ma helaan? Biyo ma helaan? Caafimaad ma helaan? Waddo ma helaan? Nolosha qoyska oo dhan baa la diiwaangeliyaa. Imisaa caafimaad qaba, imisaa degala, imisaa indhala, imisaa curyaana? Waxaad helaysaa xog badan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey faa'iidada uu mashruucan u yeelan doono dalka Somaliland iyo dadkiisa.
Laakiin innaka ka mas-uuliyiin ahaan, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, dadka waxaynu isku baraarujinaynaa carruurteena markay dhashaan iyo markay uurka ku jiraan iyo inantu markay dhasho inay tahay waktiga ay ugu jilicsan yihiin, waktigaasi daryeelkooda in aada iyo aada loogu foojignaado. Taas waa number one. Daryeelka bulshada ina waxaynu u baahannahay daryeel bulsho dhinaca wanaagsan u socda, dhinaca dhaqankeenu ogol yahay u socda, dhinaca diinta Islaamka ogoshahay u socda, dhinaca Soomaali baynu nahay danteeda, reer Somaliland bulshadeeda dantooda daryeel u socda oo aan bulshadeena kharaabinayn ee laakiin wax u taraya oo dhaqaalihii waddanka wax u taraya oo deganaashihii iyo nabadii iyo waxbarashadii wax ka taraya in aynu u daryeelo. Waxaan uga jeedaa sidaa dhibaatooyinka dabeecadda maha keena ama dhibaatooyinku way iska yimaadaan, laakiin sida loo qabanayo ayaa marna waxtar leh, marna de waxyeelo leh.